Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 6 bisha Sebteembar sanadka 2023-da, Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah gulufka ka dhanka Al-Shabaab oo meelo badan ka socda. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr habeen ku hoyday Maxaas ayaa maanta Aadan Yabaal gaaray. Warar dowladda ka soo baxayana waxaa la sheegayaa in deegaanno Galguduud ku yaalla Shabaabka lagala wareegay. Afhayeenka gaashaandhigga ayaa amuurtaasi ka warbixiyey.
Waxaa gacanta cadowga Khawaarijta laga saaray deegaanka la yidhaahdo Dhabana Dhulku Hays, ayaduna waa deegaan ballaaran dadku degan yahay, waa tuulo, waa meel ceelal biyood oo riigaga leh, waa meel dadku degan yahay. Wayna ka carareen dhulka u dhow oo dhirdheer hawdka ahay galeen, ayadana waa laga saaray, waana la daba socdaa.
Galmudug khilaaf baa ka bilowday. Wuxuu ku saabsan yahay degmada Cabudwaaq oo laisku khilaafsan yahay golaha deegaanka. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa shaqada looga joojiyey wasiirka arrimaha gudaha. Dayniile oo la sheegi jiray in hoobiyaal laga soo tuuro, xal baa loo helay sida hadda lagu soo warramayo.
Degmadan waxaa ka socda shaqooyin kala duwan, amnigiiyaa ka socda oo gacan adag lagu hayo, hay-adaha ammaanka iyo maamulku har iyo hameenba ay ka shaqeeyaan.
Puntland waxaa qatiyaan laga taagan yahay shaqaalaha la sheegay inay canshuurta la dhuntaan.
Waxaa jira shaqaale u shaqeeya hay-adaha oo mushaar qaata, mushaar tiro badan qaata, oo intooda badan ay wanaagsan yihiin oo sidii loogu talagalay ay u bixiyaan canshuurta iyo meelihii loogu talagalay ay dhigaan. Laakiin waxaa jira qaar kale oo aan yarayn oo googooya oo bilba bil ku amaahda oo shaqaalaha lugooya iyo ciidamada ku howlan. Digniin baan siinaynaa dadka.
Shacabka Laascaanood waxaa loogu baaqay loogana digey waxyaabaha dhex yaalla ee madaafiicdii duqaymaha ay ka tageen. Booliska Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay lacaga iska jarayaan. Sacuudiga iyo Iiraan safaaradahoodii ayay dib u kala furteen. Iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bil iyo bar ku dhowaad ku sugnaa Galguduud iyo Hiiraan ayaa maanta degmada Aadan Yabaal gaaray. Maalmahan Xasan Sheekh wuxuu ku sugnaa degmada Maxaas. Safarradan waxay qayb ka yihiin gulufka Shabaabka ka dhanka ah. Dhinaca kale, war ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in deegaanno cusub oo Galguduud ku yaalla Shabaabka laga qabsaday. Afhayeenka gaashaandhigga ayaa arrimahan ka hadlaya.
Deegaanada Galgaduud oo ciidanka cadowga gacanta looga dhigay lana sii eryanayo waxaa ka mid a meesha la yihahda Ceel la Helay. Ceel la Helay waa deegaan aad u ballaaran oo tuulo ah oo deegaan oo dadku degan yahay, oo goobo ganacsi leh, oo dhulbeereedyo leh, oo dhulxoolaad leh, oo deegaan hooweyn oo la yaqaano oo muddo dheer soo jirtay. Marka aan in leenahay masalan Ceel la Helay, dadku waxay qiyaasayaan magaalo. Ma aha, deegaankaa lagu dagaalamayaa. Nimankan qorshahoodu magaalo la iskuma arko, mana joogaan magaalo. Dhulka kaymaha hawdka ahay galeen, ciidamaduna waxay kula faltamayeen ilaa shalay kula dagaalamayeen dhulka kaymaha magaalada ku wareegsan, waana laga saaray. Firxadkoodiina wuxuu u fakaday, u aaday waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasoo insha Allah aan rajaynayno ciidamada dhanka koonfurta Mudug ka soo dagaalamaya inay halkaas ku helaan iyo ciidanka baacsan ee dhexdooda hadda ku jiraan in halkaas lagu gumaadaan insha Allahu rajaynayna. Isla shalayto waxaa gacanta cadowga Khawaarijta laga saaray deegaanka la yidhaahdo Dhabana Dhulku Hays. Dhabana Dhulku Hays ayaduna waa deegaan ballaaran dadku degan yahay, waa tuulo, waa meel ceelal biyood oo riigaga leh, waa meel dadku degan yahay. Wayna ka carareen dhulka u dhow oo dhirdheer hawdka ahay galeen, ayadana waa laga saaray, waana la daba socdaa.
Waa hagaag. Wararka Galmudug intaanan ka bixin, war qoraal ah oo ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa la sheegay in xilkii looga qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Arrimahan oo dhan waxay salka ku hayaan khilaaf ka taagan golaha deegaanka ee degmada Cabudwaaq oo labada nin, waa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha, ay ka soo wada jeedaan. Lama ogo in arrinkani ay shaqayn karto. Waa xilka qaadistan uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmuduge. Arrimahani oo dhan waxa ay dhacayaan iyadoo maalmahanba aad laisugu haystay waxa ka socda degmada Cabudwaaq oo la sheegay in xilkii laga qaaday guddoomiyihii doorashada ku yimid ee golaha deegaanka degmada Cabudwaaq. Waa hagaag. Degmada Dayniile oo horay loo sheegi jiray in dhowr hoobiye laga soo tuuray ayaa hadda la leeyahay xal baa arrinkaas loo helay kadib markii isbeddelle la sameeyey, saraakiisha qaarna la dalacsiiyey.
Waxaan ognahay maalin dhoweed oo dhowr maalmood hadda laga soo wareego, degmadan Dayniile waax ka mid a ayaa waxaa guddoomiye waaxeed ama Gudoomiye laameed hadda ninka ah waaxdaas iyo ciidanka booliiska oo wada howlgalaya ayaa baabuur qaraxya siday oo magaalada u soo siday, meeshaas ku qabtay, gacan birahay ku qabteen. Kadibna baabuurkii dhagarqabayaashii markii laga soo dejiyey waa uu qarxay. Waa uga mahad celinaynaa horta marka koowaad, aad iyo aadaan ugu bogaadinaynaa guud ahaan maamulka degmada, gaar ahaan maaragtay guddoomiyihii asaga iyo ciidankii qabta intaba waa uga mahad celinaynaa sida quruxda badan. Taas waxay muujinaydaa haddii la wada shaqo tago oo maamulka degmada iyo hay-adaha ammaanku ay isgarabsadaan oo shaqo tagaan oo dhammaan waaxahoo dhamman sidaas u wada howlgalaan oo har iyo hameen soo jeedaan oo shiftiyo kala duwan ay galaan, sidaas ayaa cadowga maaragta loola dagaalamayaa loona qabanaya. Waxaan ballan qaadaynaa halkan maantay in la dallacsii doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, maamulka gobolka Banaadir uu dallacsii doono mid shaqo iyo mid maaragtay moraal intaba inuu dallacsii doono guddoomiye waaxeedkaas.
Haatanna Puntland, shaqaale ayaa la sheegay inay jiraan inaysan canshuur bixinin, qaarkoodna wayba la dhuuntaan. Arrimahani dhibaato ayay ku tahay baa la yidhi dowladnimada.
Waxaa jira shaqaale u shaqeeya hay-adaha oo mushaar qaata, mushaar tiro badan qaata, oo intooda badan ay wanaagsan yihiin oo sidii loogu talagalay ay u bixiyaan canshuurta iyo meelihii loogu talagalay ay dhigaan. Laakiin waxaa jira qaar kale oo aan yarayn oo googooya oo bilba bil ku amaahda oo shaqaalaha lugooya iyo ciidamada ku howlan. Digniin baan siinaynaa dadkaas. Waa mahad baan u celinaa horta kuwa sida caadiga u bixiya oo sharafta leh, muwaadiniinta ah. Laakiin kuwa kan caadaystay in ay googooyaan oo ay ka dhigaan canshuurta wax maaragtay cayaar cayaar ah, digniin baan siinaynaa. Waxaan leenahay arrintaa ka joog. Hadda ka horna muddo sanad ka hore waa ka hadalnay, wax badan baa isbedelay, inta badan waa bixinayeen. Hadda waayo dhexay ku soo celiyeen qaarkood inay diidaan canshuurta inay soo shubaan. Lacagtaan aa qaadanaysid oo mushaarkaa, qof kasta oo reer Puntland ah oo mushaar qaata canshuur baa ku dhacda. Madaxda ugu sarreysa waddanka iyo dadka ugu hooseeya iyo qof kasta canshuur baa ku dhacda lacagta u qaato mushaarka ah. Mushaarkaaga adigu waxaaba tahay dadka ugu sadka roon oo ugu jaaniska fiican. Intiina sharafta leh oo sida caadiga wax u bixisa mahad baan u celinaynaa, waajibkiinni baad gudateen. Laakiin inta googoynaysa waa digniin baan siinaynaa, ka joog baan ku leenahay. Bixi canshuurta dowladda, bixi canshuurta dowladda. Haddaadan bixin sharcigaa lagu horgeynayaa, waa lagu qabanayaa, shaqadaa lagugu imaanayaa. Hadhow kanay tahay iyo keenay tahay ha dhihin. Waxa weeye shaqaalaha maaliyadda oo hawshaa ku howlan, sida xiriirkiinu ahaa ama ballantiinu ahayd, waajibkaas u fuli.
Waa hagaag. Haatanna Laascaanood, dhowr iyo toban beri ayaa hadda laga joogaa markii taliskii Somaliland ee Gooja Cadde ay meesha ka baxeen. Saddexdii maalmood ee u dambaysay shacabka magaalada waxaa looga digayey madaafiicda aan qarxin iyo waxyaabaha kale ee khasaaraha keeni kara.
Waxaan insha Allah xusuusinaynaa, u sheegaynaa, ogeysiinaynaa bulshada reer SSC berrito oo Khamiisa haddii lahaa idmo, dowladda hoose baa waxay rabtaa in dadweynaha ogeysiinaysaa oo ay rabtaa in magaalada laga nadiifiyo qashinkii iyo wixii dhex yaallay ilaa maalintii dagaalku bilaabmay. Marka magaalada qashimo badan iyo guryihii burburkoodii iyo jingado gogo'ay iyo qoryo jajabay iyo magaalada wixii ka dumay baa magaalada meelo badan buuxiyey. Waxaa loo baahan yahay marka iyo qashinkii wixii la cabay iyo karaatoontii iyo wixii. Marka waxaa la rabaa berrita inaynu ololo nadaafadeed reer SSC oo dhan ay qaadaan, gaar ahaan degmada Laascaanood. Marka in magaalada dowladda hoose la isugu geeyo gawaadhida iyo iskarogooyinka iyo shacabka dhammaantiiba, oo shacabku is abaabulo, qof waliba xooggiisa uu keeno halkaas, kii gaadhile gaadhigiisa keeno, si aynu berrito qashinka u gurno haddii laha idmo.
Waa hagaag. Taliyaha ciidanka booliska ayaa wuxuu sheegayaa in ciidanka booliska hadda ay iska jari doonaan lacago loogu talagalay in wax loogu qabto dadka ay waxyeelladu soo gaartay.
Waxaan ugu mahadcelinayaa isxilqaan ay sameeyeen saraakiisha iyo ciidanka booliisku ayaa isbuucyadii lasoo dhaafay go'aamo ay qaateen inay ay ka dhalatay in la sameeyo contribution caafimaad oo wax lagaga qabanayo askarta iyo saraakiisha ku dhaawacmaya howlgallada ka socda dalka.
In lagu daweeyo laguna daryeelo. Aad iyo aad baan maaragtay runtii ogaga mahad celinayaa saraakiishii shaqadaas maaragtay soo culisay ee guddiga noqotay ee ciidanka booliiska, ciidan weynaha booliiska meel kasta uu joogana la gaadhsiiyey. Dhammaantoodna go'aanka ciidanka booliiska ay isla qaateen in dollar iyo $2 oo laga yaabo marka adiga uu ku soo gaadho inuusan culays weyn oo ku haystay uusan kaa fujinayn, meel weyn uusan buuxinayn, inaad ku buuxsato boos weyn oo aad ku kabato caafimaadkii ama caafimaad darradii ama daryeel uu kaaga baahnaa nin askari walaalkaa ama sargaal taliyahaagii oo dhib uu soo gaadhay oo isbitaal yaalla ama dalka gudihiisa wax looga qaban waayey ama dibaddiisa ama maaragtay u baahan in gudaha wax maaragtay caafimaad fiican uu ka helo ama dalka dibaddiisa loo qaado, oo halkaagaa doolar aada ururisay uu galayo wax weyn uu ka bedelayo qof saaxiibkaa ama sargaalkii taliyahaaga ahaana noloshiis maaragtay badbaado ay u noqonayso.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Waddamada Sacuudiga iyo Iiraan ayaa safaaradahoodii dib u furtay. Tehraan iyo Riyaad ayay labada dal safaaradahoodii dib mar kale oga shaqaynayaan. Faahfaahinta warkaasi Shamis Xaaji ayaa inoo haysa.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay wadaa dadaalo ay dib kula midoobeyso wadamo waayadii ugu dambeeyey xiriirka kala dhexeeya uu ahaa mid aan wanaagsanayn. Safiirka dalka Iiraan u qaabilsan Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu soo gaadhay dalka Sacuudi Carabiya, iyada oo dowladda Sacuudigu ay u sameysay soo dhaweyn diiran. Sidoo kale waxaa dhacday in safiirka dalka Sacuudi Carabiya ku matali doona Iiraan isna loo diray dhankaas si uu isaguna u fadhiisto safaaradda dalka Sacuudigu ay ku lahaan doonto Iiraan. Xiriirka ka dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaa muddo ku siman 7 sano waxa uu ahaa mid aan wanaagsanayn. Laga soo bilaabo bishii Maarso ayaa waxaa hagaagay xiriirka u dhexeeya labada wadan. Dhanka kale, Sacuudiga ayaa waxa uu sameeyey inuu dib usoo nooleeyo xiriirka kala dhexeeya Tehraan, iyadoo sidoo kalena safiiro ay isweydaarsadeen. Heshiiskan dhex maray Tehraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxaa garwadeen ka ahaa Shiinaha, iyadoo ugu dambeyntiina uu noqday mid miro dhalay. Laga soo bilaabo 2016-kii ilaa iyo haatan ayaa waxa uu ahaa xiriirka ka dhexeeya Tehraan iyo sidoo kale boqortooyada Sacuudi Carabiya mid aan wanaagsanayn, waxaana haatan dhacday in labada wadan ay isweydaarsadaan safiiro, iyadoo dib loo nooleeyey safaaradihii albaabada loo laabay ee Tehraan iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Tallaabadan ay horkacayso dowladda Sacuudiga ayaa waxay muujinaysaa mid gogol xaar u noqon karta wadamada Khaliijku in ay dib usoo nooleeyaan wadamo waayadii ugu dambeeyey xiriirkoodu ahaa mid aan wanaagsanayn.
Mahadsanid Shamis.
Inaan jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya taleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga ismadiyo wanaaggan.
Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Madaxda maamulka, juuriyada, garsoorka, dadweynaha halka fadhiya, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu ayaan idinku salaamayaa. Waxaan rabaa tix yaroo halkan "Ma dhiiggeenaa macaan" la yidhaahdo inaan sheego. Ma dhiiggeenaa macaan macnaheedu yahay, adduunyadu waa middaan dusheedu mashquulka tahay, Allaa tiirkeeda muday, macnay ku salaysan tahay. Qofkii ka macaashi kara macluumaad bay sidaa. Makhluuqaad baa ku nool, misena waa kala maqaam. Dadkaa ugu muuna weyn, ismana mogaan karaan. Hadday kala maqan yihiin maqsuud ma ahaanayaan. Hadday kala maarmayaan marweeseegeedi baa wadaad isu meheriyeen. Waxay magac leeyihiin amay meel gaarayaan intay isku milan yihiin. Mas-uul waxaa looga dhigay caqliga maankooda gala inay wax ku maamulaan, mashaakilka caalamka ku maareeyaa la yidhi. Shuruuc baa loo mulkiyey, cadaalad ku meelmarsho, xaq miisaamaa la yidhi, xuduudana loo mitiri. Intaasina waa mamnuuc, intaasina waa mabaax.
Jannaad ku macaansataan, inaad mudataan cadaab midii aad doorataan. Jidkaas baa loo maraa, minhaajkaa loogu qoray. Reerkiisa bele soo martido, halaag lala maagan yahay, majarahoodaa lume. Sidii maamuuska iyo masaalixda dantiyo manaasibka noo ahayd, macbuudku inoo cayimay, intaad ismiciinsataan, cilmiga kala meersataan, wanaag ku macaamishaan, ismayn keliyay ahayd. Haddayd hareer martaan, anuunbaa soo matuxan, midiiqaasaan wataa, mudnaan gaaraan rabaa. Warkayga haddaan la maqan, kun baan maytaynayaa. Ismaandhaaf aan dhammaan, mixnadaa aan laga gudbayn, salkood masiibo yahay, maxaa lagu gaarayaa? Maad ku maseerateen qoonkii fowdada ku mabay, hub iyo maaliyad ku helay, sharciga ma ka maagayaan? Ninkii maanta haddan lihi qaanuunka hadduu masaxo, marjaca loo noqonayaa. Kaalay aan muranne miya? Maqaawiirtii dalkow, maqaamkii odayadow, muftiyadii diinta iyo masalakii noo hayow, masbaaxdii qarannimada, gabdhaha yaga miiganow, markii ay murugsan tahay intii la maciinsadee wuxuun maarayn karow, mar weyne mudayaal, haddaan cidi kuu maqnayn, talaa lagu meel maraa. Maxaanu guddoonsannaa? Xornimo ma ka maarannaa? Dhammaan ma midiidinnaa? Maandeeq waa taas godlane, miyaan midi raacinnaa? Haddaad maya leedihiin, awood kumaroorsigaan intaad meel naga dhigtaan, haaneedka mid baa hayee, intaad u maskeedisaan, ninkii xulu muhanayow, haddaad tahay macallin sare cilmiga moolkiisa tegey in loo magacaabo mudan, adoon muruqaaga dhugan, adoon maatida ku tuman, adoon miilooyin dhigin, adoon miidaamis gelin, adoon naga dilin mid nool, xaq baa ree hebel ka maqan, adoon meelahaa ka dhihin anaa lay maagan yahay, adoon maqashiin bulshada, muddadu waa saa dambee, imow madasheenna guud.
Daqiiqadihii wararka caawa intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.